Sheekhu duruus buu ka bilaabay Muqdisho, masaajidada caanka ee Muqdisho, Masjid Arbac Rukun iyo Masjid Mirwaas. Sheekhu tafsiirku dhigi jiray. Ardadiisa waxaa ka mid ahaa madaxweyne waaga Aadan Cadde, darsigiisu soo fariisan jiray madaxweyne laftiisa ahaa. Sheekhiisuna Aadan Maxamed Muuse Ashcariba ha noqdee, aad buu sheekha uga warhayay. Sheekh Nuuruddiin wuxuu oran jiray, adaa khaliifadeeda noqonaya, adaa ku-xigeenkayga noqonaya. Wuxuu ii cimaamaday marka duruustii dhameeyey, wuxuu yidhi 40 Yaasiina ku akhriya. Soo maad garan. Wuxuu maalinta la calay masaarayay, wuxuu yidhi 40 Yaasiinana waa liigu dul akhriyey. Wuxuu yidhi calankii dariiqadan uu siiyay, dariiqa Alqaadiriya, dariiqada maaragtay caanka waaga ahayd u nisbo sheegtaan Alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani, laakiin beri buu ka yahay, iyagu ma isku nabnabee, laakiin uu ka beri yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda iyo tarjamada culimada. Alaaba waxay noo soo tabiyey barnaamijkan Sheekh Xamse Maxamed Cali Abu Yaasir. Soo dhawow, waa kuma sheekha maanta insha Allahu tacala aynu taariikhdiisa iyo waayihiisa nololeed iyo aqooneed cilmiga uu soo maray aynu ka warrami doono, waa kuma?
Waad mahadsan tahay walaalkay Nucmaano, waana dhowahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaal, waxa weeyaan xalqadeenu maanta waxay ka waramaysaa can Sheikh Nuuruddiin Cali Culow raximahullah. Sheekh Nuuruddiin Cali Culow wuxuu ka mid ahaa culimmadii qarnigii tegey ahaa maaragtay dhanka faafinta alcaqiida ama towxiidka faafin jiray dhulka Soomaaliyeed, bal xataa lagu naanaysay mujadid adacwa asalafiya fi hadihi albilaad, ama ninkaas dib usoo nooleeyey dacwadda dacwa salafi usoo nooleeyey dhulka Soomaalida intii ka tala laagtay gees ilaa gees. Sheekhu raxmatullaahi caleyh magaciisa waxaa la yidhaha Nuuruddiin Cali Axmed ama Nuuruddiin ibnu Cali ibn Axmed ibn Culow, Nuuruddiin Cali Axmed Culow. Wuxuu ku qoran jiray mataqaanaa kutubta, waan usoo noqon, waan u iman doonaa waxyaabahu qoree. Wuxuu ku qoran jiray Nuuruddiin Cali Asoomaali, Nuuruddiin Cali Asoomaali buu ku qoran jiray. Ta wuu ahaaba dee, waa wuu ahaa. Ama wuxuu ku qoran jiray Nuuruddiin Cali Asoomaali ama Nuuruddiin Cali Asalafi. Marna wuxuu ku qortay Nuuruddiin Cali Asoomaali Alazhari. Waan usoo noqon doonaa waxbarashadiisa. Sheekh wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo oo iminka hadda hoos timaada Puntland 1335kii, sidii sheekhii horaan uga warramnay isku dhawaanta ahaan, oo ku baagneyd 1914kii 15kii. Sidaad ogsoon tahayba dee laguma dadaali jirin qorista tawaariikhda ama taariikhaha ama xilliga dhalashada, laakiin waa la dhadhaweyn jiray. Sheekhuna Allah u naxariistee waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa, wuxuu kasoo koray guri cilmiyeysan, guri cilmi buu kusoo koray. Aabihi shiikh buu ahaa, isagaa qur-aanka u bilaabay suuradaha ugu dambeeya, juz cama iyo wixii ka sarreeya iyo wixii soo raaca aan ujeedaa, isaguu ka akhristay. Riwaayat Duuri can Abi Camr, riwaayadii Soomaalida hore ugu akhrisan jirtay intaan riwaayad Xafs soo gelin toddobaatanadii. Xalqadii hore aan xusnay, laakiin dhib male, waan ku celin doonaa. Waxaad u noqotaan kitaabka qoray walaalkeen Cabdilaahi Maxamed Cali. Walaalama nihin, laakiin magacun baana wadaajiyey. Laakiin hadda imika wuxuu joogaa Muqdisho. Kitaabkiisa waxaa la Riwaayat Duuri can Abi Camr fi Sumaal bayna alintishaari walinxisaar. Waayahay, culimmadii waagaa joogtay Gaalkacyo aagaas ayuu wax ka bartay sheekhu, laakiin sheekhu aadka uga faa'iidaystay wuxuu ahaa Asheekh Aadam Maxamed Muuse raxmatullaahi caleyh. Sheekh Aadam Maxamed Muuse culumtii ugu badnayd isagu ka qaatay, hadday noqoto fiqiga, hadday noqoto luqadda iyo hadday noqoto alcaqiida. Laakiin berigaa waxaa la dhigin jiray alcaqiida alashcariya, oo dee dalkuna saasuu ahaa, dadku de wax lala yaabana may ahaynoo dadku dacwa salafiya ama tawxiidka dadku waa wuxuu ku ahaa shay ghariib, shay dee lala yaabo ahaa moogta. Akthar kutub mutuun alcaqiida alashcariya ama kutubta caqiidada ashacirada ka warramaysa, sida Kifaayat Alkhayr, kaas waa kitaab shaaficiya weeyaan lilxisni, Caqiidat Alcawaam iyo kitaabka la yidhaahdo Alcaqiida Asunuusiya iyo Um Albaraahiin, kutub noocaas oo ayaa waaga dhigin jirtay, iyo kitaabkii la odhan jiray, Allah almustacaan, Alcaqiida Ashaybaaniya. Kutub noocaasa oo fara badan fara badan fara iyo kutub tasawuf ayuu israacsaday.
Sheekhiisuna Aadam Maxamed Muuse Ashcariba ha noqdee, aad buu sheekha uga warhayay. Sheekh Nuuruddiin wuxuu oran jiray, adaa khaliifadeeda noqonaya, adaa ku-xigeenkayga noqonaya. Wuxuu u cimaamaday marka duruustii dhameeyey, wuxuu yidhi 40 Yaasiina ku akhriya. Soo maad garan. Wuxuu maalinta li calayhi masaarayay, wuxuu yidhi 40 Yaasiinana waa liigu dul akhriyey. Wuxuu yidhi calankii dariiqadan uu siiyey, dariiqa alqaadiriya, dariiqada maaragtay caanka waaga ahayd u nisbo sheegtaan alimaam Cabdilqaadir Aljiilaani, laakiin beri buu ka yahay, iyagu ma isku nabnabee, laakiin uu ka beri yahay. Kadibna sheekhu raxmatullaahi caleyh dhul badan buu soo maray talabulcilmiga ama aqoon kororsigiisii. Wuu ka tegey deegaankuu ka tegey, meelo badan buu soo, aakhirkii Muqdisho yimi. Hase yeeshee intaan Muqdisho iman, waxyaabaha cajiibka sheekha la kulantay, wuu ka biyadiiday dariiqada. Wuxuu niyo haadhe waxaanad wadaa waxay buu yidhi. Aakhirkii markuu isweydiiyey, kitaab nin ay saaxiib yihiin oo Allah u naxariistay la odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil Albaargaali, magaalada Baargaal buu ka soo jeedaa, ayay saaxiibeen. Dadna saaxiibkiiba xajka tegey, saaxiibka wanaagsan saas u garanaysaa ma ogtay. Wuxuu yidhi, waryaaha Nuuruddiinow, hee war wahaabiyadu waxay soo siisay buugaage, niyo adaa akhriska jecla, qaada risaaladan. Buugaasay soo siiyeen, waxay soo siiyeen. Wuxuu yidhi kitaabku wuxuu noqday kitaab la yidhaahdo Xayaatu Alquluub Biducaa'i Callaami Alghuyuub. Kitaabku ducadu ka warramaya, fiqh alcibaada, cibaadat ducaa, cibaadada ducada, waxaa duca la yidhaa ama allabariga ayay ka warramaysa. Waxaana qoray sheekhii weynaa, sheekhiisuu noqon doona aakhirkee, Asheekh Cabdidaahir bin Moxamed Abusamx raximahullah. Sheekh Masriya buu ahaa, xarabku tukin jiray, imaamii khatiibo kan, waana aasaasaha Daar Alxadiid Alkhayriya fi Makka, haddana ila alaanna waa dhisantay. Wuxuu kitaabkaas aad baan u akhriyey, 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 aad kitaabka uu igu duxay buu yidhi buuggii sunniyo waxaanad ku sugantay ka baxay. Dadna wuxuu Muqdishaan yimi, culimmadii waagaa joogto aad wax uga qaatay, laakiin labo aad wax uga qaatay oo kala laba walaalaa, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Maxamed. Labadaba waxaa dhalay caalimkii waagaa jooga ama loo yaqaanay Mufti Banaadir, Sheekh Muxiidiin Mucalim Mukaram Alqaxtaani. Sheekh Muxiidiin Mucalim Mukaram asal ahaan Yamani buu, Xadramiya, laakiin Soomaaliyoobay. Waayo Yaman badan baa jirta Soomaali dhulka Soomaaliyeed soo degtay oo lisaankoodi isbedelay, laakiin nasab ahaan ama abtirsiintoodu ay weli ay joogto. Waxaa ka mid ah Aal Baa Calawi iyo Aal Baa Fadal, kuwaasaa Soomaalida soo dhex degay. Waliba Muqdisho aad bay u degeen iyo maaragtay gobollada dhexe, laakiin Muqdishoy xoogga saareen. Almuhim, labadaa nin ee walaalaha Abubakar iyo Maxamed ayuu wax ka qaatay. Labadana oo nimada fiqiga aad ku yaqaana, fiqiga Shaaficiga dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Sheekh Maxamed Abubakar ibn Sheekh Muxiidiin baan ujeedaa. Sheekh Maxamed waxaa loo yaqaana Nawawi Asagiir waqtigiisaas, waayo fiqiga aad buu u yaqaanay. Sheekh Maxamed Mucalim Mukaram, Muxiidiin Mucalim Mukaram, waxaa kadalika ka qaatay Sheekh Cali Suufi, mashaayikhdiisu ka mid ahaa, wuxuu minhaajku ka akhristay. Waxaanu kadalika waxaa ka akhristay sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Cilmi Faarax, Allah naxariistay. Wuxuu sheekh u yahay, wuxuu dhalay sheekheyna Sheekh Maxamuud ama loo yaqaano Sheekh Maxamuud Naxwi, allaha barakeeye. Waa sheekhan faraa'idka ka dhigtay iyo naxwaha, khayr allaha siiye. Sheekh wuxuu yidhi aabbahay ninkaas wax ka qaatay si fiican. Markuu wuxuu darsay, wuxuu banbaxay dhanka iyo Yaman, siibahaan magaalada Cadan buu tegey. Markuu Cadan tegey, wuxuu ku soo degay masjidka iminka hadda waxaa loo yaqaan Masjid Albayxaani. Sheekhii la odhan jiray Calaama Maxamed ibn Salim Albayxaani, oo sheekh wuxuu ahaa Yamaniya oo wuu dhala'aa, nin suugaayahan buu ahaa, Azhar wax ka soo bartay, soo noqday. Macad buu ka dhisay halkaa, macad la odhan jiray Almachad Alcilmi Alislaami fi Cadan. Xoogaa buu la joogay sheekha, wuu ka faa'iidaystay iyo sheekhiisa Maxamed ibn Axmed Alcabaadi. Labadaas ayaa tawxiidka, dacwata tawxiid ka waday fi Cadan. Marka labada yamanood iskumay biirin, waxaa loo yaqaan Alyaman Aljanuubi, Yamanta koonfureed iyo Yamanta waqooyi, waa la kala fadhiyey, xisaabtu way kala fadhiyey intaan isku biirin 90-adii. Kadibna uu kasii amba baxay, wuxuu tegey Sacuudiga. Wuxuu kusoo horreeyey degmada mintaqat Casiir ama magaalada Saamita. Wuxuu ka faa'iidaystay Asheikh Alcalaama Cabdillaahi bin Maxamed Alqarcaawi. Alqarcaawi dadka garac bay moodi doonaan, masado garac maaha. Alqarcaawi waa tuulo hoos timaada madiinat Cunayza, bartamaha Sacuudiga. Alqarcaawi iyo ardaygiisa Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami, labadaas aad buu uga faa'iidaystay, ijaazana wuu ka qaatay. Wuu sii socday halkaa, wuxuu tegey ilaa Maka Almukarama. Markuu Maka tegey wuu soo xajay, xalaqaadkii xarabka waagaa ka jirtay buu xaadiray. Xalaqaadkii ugu caansanaa waxaa ka jirtay xalqadii Sheekh Cabdilxaq Alhaashimi, sheekhii muxadidka ahaa, iyo Sheekh Abu Saciid Albakistani iyo Asheekh Allah almustacaan Sulaymaan Alxamdaan. Waa mashaayiikhdii Sheekh Maxamed Asoomaali, halkaa way ka siman yihiin. Iyo sheekhii la oran jiray raxmatullaahi caleyh Sheekh Cabdidaahir, ninka kitaabku markuu Soomaaliya joogay kitaabkiisu akhrisan wax uu ka dhigtay Sheekh Cabdidaahir. Ciddii shahaado ka qaatay, ijaazo ka qaatay, wuu ka qaatay, wuu iskaga tegey. Wuxuu la kulmay Almalik Cabdilcasiis. Boqor Cabdilcasiis waa ninka aasaasay mamlakada. Caadana wuxuu lahaa meligu, Allah u naxariistay, boqorku wuxuu caado u lahaa wufuudda caalamul islaami o dhan meel walba ka timaada wuu soo qaabili jiray, la siiba ahaan culimada. Kadibna kutub buu soo siiyey sheekh, 7 kartoon oo waaweyn oo kutuba buu soo siiyey iyo lacag 1000 riyaala. 1000 riyaal berigaa imika waxay u dhigantaa 10 milyan ku dhowaad. Kadibna wuu soo laabtay halkaa Gaalkacyo ku soo laabtay, madrasad buu ka dhisay la Alcurwat Alwuthqa. Meheradna uu ku haystay, halkaasuu ka shaqaysan jiray. Lama amaan gelina, suufiyada amaan gelin weyday. Markaa waxay ku dirtay askartii maxay tooye Talyaaniga, ayuu yidhaa waa ninkan waa soogaleyti, waa nin caqiidada ummaddu kharibayaayo. Wuxuu yidhi madrasaddiina way ka xidheen, dukaankiina uu ka kacay, halkaa Qarro u kacay. Talyaanigii, Ingiriis iyo Talyaaniga u heshiiyey sheekhii, meesha waa laga mustaafiri gebigiisa, arnadhaaf baa lagu yiri. Wuxuu socda socda, wuxuu tegey Muqdisho, kusoo laabtay Muqdisho. Wuxuu kusoo laabtay haatadan, markii hore arday buu ka ahaa, iminkase wuxuu ku noqday shaqo uu soo doontay. Marka berigaa Muqdisho koonfurtana dee waxa waagaa haystay Talyaani. Wuxuu yidhi, wuxuu u shaqo doontay maxkamadda. Wuxuu yidhi anuu garsoorkan gelayaayey, imtixaan iga qaada. Imtixaankana wadaaddaa ka qaadiyay, wadaadda Soomaaliya iyo garsoorayaal Talyaaniya. Wuxuu yidhi wadaadadana masaa'isha fiqigii weydiinayeen, siibahan qoomaha wixii la halmaala. Talyaaniguna waxay weydiin jireen xeerarka, laakiin dee loo soomaaliyey, Talyaani sheekh kuma garanayeen. Deedna shaqadii bay siiyeen, waxay yidhahdeen imtixaankii buu ku guulaystay, wuu shaqo tagay. Isagoo shaqadii wadaa ayuu mataqaanaaye sheekha waxbarasha usoo baxday ila Alazhar 1954-kii 55-kii intaa udhexaysay. Shaqadii buu iskaga yimi. Waxaa yidhi anigu waxaan u bambaxayaa ilaa Masar, Masar baan tegayaaye, dee fasaxa. Wuxuu yidhi waan ku fasaxaynaa, mushaharkaagana waan kuu diranaya, haddaba nabadgal. Nimanka Talyaaniga ku yidhi haddaba nabadgal. Haddaba halkaas ayuu kuliyat shariica buu ka galay walqaanuun fi aljaamica. Jaamacad buu isu markaa jaamic buu ahaa, jaamicad buu isu bedelay. Halkaas wuxuu xaadiri jiray duruusta Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqiih oo ahaa aasaasihii Ansaar Asunne, Jamacat Ansaar Asunna Almuxamadiya fi Misr. Sheekhiisana uu ahaa fi Makka markii hore, mar labaadna uu la kulmay, casharuu lahaa meel ay iskugu yimaadaan Ansaar Sunnaha fi Caabidiin ayuu mataqaanaa duruustiisu xaadiri jiray. Dhanana wuxuu ka ahaa arday fi ljaamica, jaamacadda arday buu ka ahaa. Joornaalada masarax buu ka qori jiray sheekhu. Waxyaaba cajiibka ku ahayd, Allah u naxariistee, joornaalada iyo mataqaana majallaadka ama magaziinka waxa u yaqaanaan ayuu wax ka qori jiray. Kadibna markii uu soo dhameeyey jaamacadda 1900 sana dugsiye, sana jaamacadeedkii 59-kii 60-kii ayuu soo dhameeyey. Wuxuu ku soo beegmay dalkii oo xoroobay oo gumaystii uu ka tegey, kii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga ahaa, markii dambena la midoobay. Markiiba wuxuu ka shaqo galay maxkamadda rafcaanka ee Muqdisho. Mar buu Hargeysa xataa intuu yimi uu qaadi ka noqday, laakiin kumuu raagin. Kadibna markii dowladdii rayidka ay meesha ka baxday, dowladdii kacaanka meesha soo gashay 69-kii. Horta intaanan u gudbin halkaa, dowladdii rayidka markuu ay jirtay, Aadan Cadde Iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dhammaantood Allah wada naxariistee. Sheekhu duruus buu ka bilaabay Muqdisho, masaajidada caanka ee Muqdisho, Masjid Arbac Rukun iyo Masjid Mirwaas. Sheekhu tafsiir ku dhigi jiray. Ardadiisa waxaa ka mid ahaa madaxweyne waaga Aadan Cadde, darsigiisu soo fariisan jiray madaxweyne laftiisa ahaa, Allah u naxariistay, Aadan Cabdilaahi Cuthmaan ama Aadan Cadde loo yaqaan, darsigiisa tafsiirku soo fariisan jiray. Kuliyadda askartana wuu casharo ka bixin jiray, kuliyat ashurta, magac Talyaani u yaqaani talow ayay Police Academa madri saasay ahayd, garan maayo, laakiin meesha lagu tababaro askarta ayuu cashare ka bixin jiray. Taas dowladda ray intii dowladda rayga dacwaduu waday. Haddaba dowladdii kacaanka markay timi, haddaba sheekha mataqaanaa sidii nin kastoo dee mataqaanaa samatalisa oo wax hagaajinaya, dee sheekha waa la raafay. Maxamed Siyaad Barre camalahu Allah bimaa yastaxiq, habaar buu qabay ninkaasi. Dad ammaanaa jire, laakiin waxa weeyaan camalahu Allah bimaa yastaxiq, xisaabuhu cala Allah. Ninkaas waa sheekadiis waa dheertay, ma doonayna ninkaa gudagalay hawshiisii. Wuxuu sheekhu mustaafiriyey, baasaboorkii Soomaaligana uu ka qaaday, wuxuu yidhi dhul ay Soomaalida ma soo cagadhigan kartid. Sheekhu iskaga tegey halkaa iyo Ugandha uu baxay isagii reerkiisaba. Waxaa soo dhaweeyey, Allah naxariistee, madaxweynihii waaga ahaa muslimka ahaa Ciidi Amiin, generaal buu ahaa. Baasaboorkii Ugandhiiskiina wuu siiyey, wuxuu halkan wax ka dhig. In dooro Kambaala deganaa oo muslimiinta maaragtay halkaa deganaa waxba u dhigi jiray. Kadibna markii lagu afgembiyey Ciidi Amiin, wuxuu tegey Kenya. Kenyada sidaad ogsoon tahayba jaaliyad ilaa maantadan aan kula hadlayo, dee jaaliyad weyno Soomaaliyeed way joogtaa, bal xataa wasiirka gaashaandhigga waaba Soomaaliba, wasiirka gaashaandhigga Kenya. Dee jaaliyad weynna way ku leeyihin, xataa qayb weyn bay ka qaatay dhismaha dalka Kenya. Xaafadda Isliiba dee Soomaalida iskugu timaadaa. Almuhim, waxaa dhacday walaalkayow, machad la odhan jiray jasiiraddan Mombasa la yidhaa oo zamaan la odhan jiray Kilwa, magacii hore lahaan jirtay inta Mombasa loo yaqaanaa, machad Bilaal bin Rabax radia Allahu canhu, machad rag badan ay ka soo baxeen buu macallin ka noqday. Kadibna wuxuu u banbaxay ilaa iyo Sacuudiga uu ku laabtay mar labaad. Daar Alxadiith Alkhayriya ayuu sanad macallin ka noqday. Waxaa ku adkaystay inuu macallin ka noqdo Sheekh Cabdilcasiis bin Baas raxmatullaahi caleyh, 1399kii miilaadiga, hijriga ujeeda cafwan, oo ku beegnayd 78 79kii. Wuxuu ku yiri aan kuu sii kordhino. Suuri iyo wali dacwaddaa lii jeceliisiiyey, ma joogi karee, mataqaanaa halkii baan ku noqonayaa Africa. Waay buu ku yiri, Allah u naxariistee. Ilaa laga gaariyo 1403dii, 1403dii oo ku beegnayd 84kii markaa ayaa cafis madaxweyne ayaa soo gaaray sheekha. Malaha East Africada ama Bariga Africa soo gaaray. Dadna waxaa la yidhi ninkii aad berigii mustaafirisay dhowr iyo toban sano soo dalka ka maqan ayaa lagu yiri waa nin waan ku cafineen, soo meesha kaaniyo dalkii kusoo laabo, dalkii kusoo laabo oo cafis baa kusoo gaaray. Sidii buu kusoo galay. Casharadii buu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku soo beegmay wixii imka hadda loo bixiyey Asaxwa alislaami wixii loo yaqiinay. Wadaadadii berigaa waagaa mataqaanaa dhalinyaradii maaragtay ardayda wax baran jirtay ee cid walba lahaa ee gobollo badan iskaga yimi ayaa sheekha ka faa'iidaystay intuu wax ka dhigay. Sheekhuna wuxuu caalim ku ahaa marka laga yimaado tawxiidka iyo caqiidada iyo fiqiga, faradii buu ahaa, yani faraa'idka meel buu iska dhigaa ama dhaxalka aad buu u yaqaanay. Kadibna dagaalkii markuu dhacay 88kii, dowladdii burburtay, sheekhu awlaad uu dhalayba Canada gashay, mid Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq laydhaa. Waxay ku yidhaahdeen sheekh noogu kale Canada, aabe Canada noogu kale. Suuri mayma imanaye. Halkaa ay Sacuudigu ku laabtay, maku xoogaa deganaa, kadibna Riyaad buu u wareegay. Inta noloshiisa ka hadhay halkaasuu deganaa, kumuu soo laaban dalkii. Wuxuu dhintay 1416kii oo ku beegnayd 1995kii, magaalada Riyaad buu ku dhintay isagoo 82 jira. Waxaana ku tukaday Samaaxat alwaalid Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz ayaa ku tukaday, ayaa ku tukaday salaat aljanaaza, kadibna Riyaad buu ku aasaya. Waxaan dul mari lahaa ama aan sheegi lahaa ardaydiisa ugu caansan wax ka qaata sheekha. Sidaan tilmaanay madaxweynaha Aadan Cadde waxaa ka mid, laakiin ardaydiisa waxaa ka mid ah sheekh la odhan jiray Cabdiraxmaan Foolow oo Allahu naxariisto u dhintay, iyo Sheekh Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamuud Cali, ama loo yaqaano Macalin Maxamuud, ama loo yaqaano Sheekh Macalin Maxamuud Sheekh Cali, iyo inankiisa Doctor Cuthmaan oo hadda iminka Madiina degan oo Jaamica Islaamiya ka baxay, ka shaqeeya Mujamac Almalik Fahad, halka masaaxifta lagu daabaco Qur-aanka. Waxaa ka mid ah ardaydiisa, Allah ha barakeeye, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, ama u taqaanaa Sheekh Cabdirasaaq Albani, wasiirkii awqaaf, wasiirkii hore awqaaftii Somaliland ahaa. Wuxuu yidhi in badan buu iga sheekeeyo, wuxuu yidhi waxaan ka qaatay Buluuq almaraamka iyo Sunan alimaam Abi Daawuud. Xataa wuxuu ii sheegay xadiidka ugu dambeeyey aan weydiiyo aldamaanu bilkhiyaar, xadiidkaasuu ahaa xadiidkii ugu dambeeyey aan weydiiyo. Wuxuu dibna uma aragba. Waxaa ka mid ah Sheekh Ayman Maxamed Diiriye Xujaale. Marka dadku Sheekh Iimaan bay u yaqaanaan, laakiin Sheekh Ayman Maxamed Diiriye Xujaale, khayr Allaha siiye, isaga wuxuu ka dhigtay Raxbiyada iyo afkiisaasuu iga sheegay, iyo Buluuq almaraamka iyo in ka mid a Saxiix Muslim. Wuxuu gurigiisa xaafadda Hodan ee Muqdisho. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Daahir Rooble oo ninka si fiican cilmigan dhaxalka uga dhigto waa isaga, Sheekh Maxamed Daahir Rooble, khayr Allah, Hargeysuna la degan yahay. In ka mid a noloshiisa wuxuu ku qaatay dalkan Denmark ama Denmark loo yaqaan. Waxaa ka mid ah ardaydiisa oo kale Sheekh Nuurudiin. Intaas horta ugu caansan, way badan yihiin laakiin intaasaa ugu caansan. Kutubtiisii waxaa ugu caansan kitaab la yidhaha Hidaayat almustafiid fi cilmi altawxiid, waa kitaab caqiidaayo su'aali jawaaba. Waxa weye kitaabkaas wuxuu daabacay 60kii, markuu soo bixi doono jaamacadda kasoo googostay Masar ayuu soo daabacay. Waxaana u qoray ama hordhac uga dhigay culimo fara badan oo Masaariya, Sheekh Maxamed Khaliil Haraas, Sheekh Cabdiraxmaan Alwakiil. Kitaabkaasina Ilaahay subxana wa tacala wuxuu igu manaystay in kitaabka u khidmeeyo. Waan hufay kitaabka inaan daabaco ma ayuun baa harsan. Kitaab kale waxaa jira la yidhaahdo Shajarat altawxiid wa Shajarat ashirk, kitaab ashafaaca, Allah almustacaan, kitaab faraa'ida oo uu soo koobay faraa'idka, oo Sheekh Maxamed Daahir Rooble laftiisa ayaa nuskhad ka haya in koobiya, yani wuxuu anaa ka qorayba. Allah almustacaan, kitaab la yidhaahdo Altawasul almashruuc waltawasul almamnuuc, yani inaad alla bariga ama in cid laga dalbado mataqaano wax cid loo sii mara karin loo mari karayn ayuu masalada kaga warmay caqiidada. Wallahi way badan kutubtiisa, intiisa badanna waa kutub, waxna waa la waayey dee dagaalada awgeed, dadkii baa la waayey, maktaaba la deynaya, iyo waxna dad mataqaanaa xigaalkiisa haysto aan dadka siinahayn. Iminka arday waxaa jira imika hadda fi aljaamica alislaamiya dhigta oo Cabdishakuur layraa ayaa imika igu lahaa maalin dhexdaas ila soo xidhiiray, igu yiri waan maajisteeran sheekh ka qoranayna, risaalad maajisteer, sheekhina master ka diyaariyan doonaya Sheekh Nuurudiin. Runtiina wallahi u mutaysta, khayr Allaha siiye. Iminka wuxuu wadaa ururinta buugtiisa. Fa sheekhu si kooban wuxuu ku dhaafay culimmadii hore waxbuu qori jiray, khayr Allaha siiye, Allahna ha u naxariistee. Nin wuxuu aad cilmiga ugu dadaalaa, weliba ka dhiidhiya madaahir ashirk, ka dhiidhiya Ilaahay aan keyrkii, Ilaahay keyrkii la baryayo iyo awliyadan la baryayo, dadkan iskaga dhigaya dadkiin wax yaqaanaan ama yihiin dad waxu talinaya ama samatalis iskaga dhigaya, haddana ya'kuluun amwaal annaas bilbaatil, dadka xoolahooda mataqaana baad ku cunaya. Khayr Allaha siiyo, Allahna aanu naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafee. Wuxuu ahaa, wuxuu la mid ahaa ama wuxuu la martabad ahaa bay culimmadu sheegaan culimmadii waaga noolayd, sida Sheekh Axmed Shaakir, Axmed Shaakir iyo Cabdirasaaq Cafiifi iyo Muxibadiin iyo Muxibadiin Alkhatiib iyo Maxamed Taqiy Addiin Alhilaali oo Marokiyaan ahaa. Raggaasuu la martabad ahaa, Maxamed Bahjat Albeytaar iyo Maxamed Bahjat Alathari, raggaasuu la martabad ahaa. Marka alcaalam islami marka la joogo culimada waaweyn buu ka tirsanaa isagu. Aad iyo aad baad mahadsantay, akhi Nucmaan.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Xamse, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xalqadan ama barnaamijkan aynu kaga hadlaynay taariikhda kooban ee sheekha Soomaaliyeed ee caalimka ah. Intaanu xalqad tan lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.